Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey guddiga adeega marinuhelidda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Waxaa muhiimadda lagu saarayey sidii si wada jir ah loo wajihi lahaa maran uhelidda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa bogaadiyey ballaarinta marin uhelidda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wado wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed.
Cadaaladda oo waxa loo yaqaano Access to Justice Committee launching event inaan ka soo qayb gala ayaan ku faraxsanahay. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda garsoorka cadaaladda oo hormuud ka yahay wasiirka, maalmihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay juhdi badan geliyey, dadaal badan geliyey sida cadaaladda wax loogu qaban lahaa, sida garsoorkii loo soo nooleyn lahaa, asagoo ka ambaqaadaya fahamka ah in nolosha ama dowladnimada ay aasaas iyo lafdhabar u tahay garsoorka. Haddii aan la helin cadaalad iyo garsoorna ee dowladnimada aysan xoogeysan karin. Saa daraaddeeda looga dhigay cadaaladda ay uga mid tahay saddexda tiir, tiir ka mid ah oo gooni u taagan dowladnimada marka laga hadlayo, marka laga soo reebo. Maantana waxay noo caddeynaysaa tan in tilaabo kale horey loo qaaday mise dhagax kale la dhigay ayadoo la dhisayo aas-aaskii cadaaladda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan John, oo si rasmi ah u furay munaasabadda ayaa sharxay xubnaha uu guddiga marinuhelidda cadaaladda Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay helidda cadaalad loo siman yahay.
Cabdisalaam, geedka may eedanka faraxsanaa walay una muddaha jiidani si wasiirka qorsheynta inta ku sheegay Maars 2020-kii indhati una hajiidani tallaabooyin kumida in geekan in suura galaan una daha furna. Taariikh ahaan waa una ku sheekaynaa qolada BACT mashruucan EAJ ku shaqeeyahayaan. EAJ macnaha shabaab waa Expanded Access to Justice oo marin u helidda cadaaladda. May iska aragnay dabayaaqadii 2019-kii Muqdisho. Sheeko dheer kabacda may ka ballanay in oo feasibility show muuqda stateka, walow markii iyo diiradda saarayeen iyo ku shaqeeyeen Shabeellaha Hoose keliya, may ka qancinay in iyo stateka meelo basekan ah oo kumeel gaarka aan ah kooyaan xafiiska furdan. Meel kuma hadnagaanahe maadaama iyo kooyano awaamirtii fuliyeenno xafiiskii bay noogu furdeen, kuma hadnagaana. May kalan kuma hadnagaanahe shaqadan oo xooga badan oo lu wadaan wasaaradda cadaaladda. Mahadnaqaas oo unan jeediyaan hay-adda BACT may aan guduba doonaha daban in baahida kaweyn oo EAJ qayb qobadaas ah mustaqbalkana la balansiyaa in nin qobata assessment oo hadda la hire gareey consultant haddii la qaadado lankii oo assessmentgaas suubiyay, may assessment lagu suubi doona Baydhabo, Buurhakaba, Marka iyo Baraw society kale Baraw, afartaasay ku suubi doona assessment. Assessmentkaasay baahidiisu ha sheega oo consultantkaas ha sheega na dadka oo in interventionka suubiya lagu fadaw oo ununa garabka sii doona maynagadaas BACT oo la shaqeey doonto. Waxyaabaha aan ka muhiimsan oo una ku rajeeyana yamay ahaa oo Muqdishona lan sameeyey xeer federaal lan suubi supportka maxkamado la siyaabo daban maxkamado oo maybe ayna model court laraw oo iyadan qurux badan iyo hagaajiyayna support gareeya unoo la shaqeeyana guddigeeda garsoorka. May fadanaha in oo mustaqbalka dhow kula shaqeyna EAJ meelmarinta maxkamadahaasi oo dabcan baahida ka badan oo gee Koonfur Galbeed ku jartana iyo ah.
Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey waxay dadaallo ugu jirtay Kor u qaadidda hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaana safar ku kala bixiyey tan intuu xafiiska yimid magaalooyin ay ka mid yihiin Diinsoor, Xudur, Waajid iyo degmada Afgooye. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.